Bismillah. Waayadanba Nuurow walaac baan ku jiray weyne. Waddanka iyo dalkeennaa haddaad wax iga weydiisay, sida weriye daacada ayaan kuu warramayaaye. Dadkeennaa walaahowsanee weyrax dhabanaya, waagii baryaba dhiilladii iyo weerarka iyo laynta, waleecaadka waxa noogu wacan ama nawiiqaaya waa weer calaannada batee aan wax qabanayne. Reer weliba nacaskoodii baa loo wakiishaday, madaxweyne baa lagu wacaa lagu waraystaaye. Ololaha wuxuu jeediyaa hadallo waaweyne, waqal horay baad moodaysaa walalacdiisaas. Waxaan qaban ayuu kugu wadaa kugu wafiifaaye, kolka lagu wareejiyey xilkuu wabax taraaraaye. Warsamaa wacays noo beddelay baan wadwadaynaaye, waxaan kala wareejinayna show magacyo weeyaane. Mabda ay wadaagaan raggani waa mid waaxide, webi keliya iyo ceel qudhaa laga waraabshaaye. Mid weliba wuxuu dooni waa xoolo waafiye, way laba wajiilaynayaan waa beriya fiide. Haddii ay sidaa nagu wadaan oon wax laga yeelin, waddankaba inay wada gataan soo wax fudud maaha. Wacallada Amxaarada ahayd waardiyaha mooday, Amisoomta nagu waalatay nagu wareegaysa, wa wabinna gaalaha kuwaad weheshanaysaa. Cadow kaama wiitaynayaan kaama wabiyaan, cadow kaama wiitaynayaan kaama wabiyaane. Waxqabadkoodu waa uun wanjalid oo wallaahaye, waxa ay u wada guuxayaan waa mushaharkaasi. Waddanaanan waardiye lahayn soo wan qalan maaha. Dhiigyacbiyo waaweyn ayaa noo wasiiraaye, geyigaba kuwii waalayee sunu walaaqaayey, kuwaasaa waxqabad laga sugaa laga waraystaaye. Waa wiilal soo fooftagoo weyrax guul qabe, Washington ayaa laga hagaa laga warsiiyaaye. Waxba yaan wasiisiga cadhada gabayga wiitayne, inta aan ninkii wabar noqdaa waajib gudanaynin, ee aan waxqabad laga fakarin la isba weydiinin, ee shacabkan waan waanta raba laga warqaadaynin, ee ciidankii qaranku weli weyda yahay liita, ee garsoorka waaxdiisa aan eexda laga waabin, ee qaraxu waa shay wad ahe waajib yahay diina, inaan dawlad waafiya helnaa waa war doqoneede. Gabayadiiyo waanadana waa lagu wax qaataaye. Walaalooba Soomaaliyey wiirsay cadowgaaye. Waa gabaygii Weyrax iyo Cabdiraxmaan Awtaad.